Marka aad dabqaadkan aad suuq geynaysa, imisaad ka bixisaa?
Walaa dabqaadkan horta suuqa markii uu joogo waxaa la gadaa $11, $10 la gadaa. Laakiin aniga waxaan ku wareejinaa $5, $6 ku wareejinaa. Calanka Puntland baa laga sameeyey. Gabar ardayad baa maalintii koowaad samaysay, waxay tiri ani waxaan rabaa calanka Puntland inaan sameeyo.
Kusoo dhaweynaa barnaamijka Haween iyo Hal Abuur oo caawa aan ku casuubnay Farxiyo oo ah gabadha alaabtan soo saarta. Halkan waa dabqaad, soo maa?
Qaad waa.
Haye, maxaa laga sameeyey?
Waxaan ka sameynay biyo A iyo B la dhahaa laga sameeyey. Dhalaalkana ujeedid waa kalar dahabi aan marinay waayo. Waxyaalaha kaleentana waa dahabi iyo alaab yar oo rinji madow la mariyey.
Maasha Allah, aad baa u farshaxanaysa. Waaye, waa daari karnaa, soo maa? Unsoo ku waxayn.
Haa, waa ku shidi kartaan, haa, unsi.
Waana dabqaad unsi.
Haa, waa dabqaad unsi. Kan waa shumac waayo. Aa ujeediin.
Waaye.
Marka hore waxaan ka sameynay biyaha A iyo B la dhaho iyo kalar la isku daray waa. Shumacii waxaan ka dhignay markii hore aan sameynaynay baan waxaan sameynay duleel yar baa u sameynaysaa geedka ilaa halkaas uu joogaa. Marka shumaca waxaan ka sameynaa biyo A iyo B la dhaho baa laga sameeyaa. Dhaladana waxaan ka sameynaa biyaha keligiis oo la isku daray. Biyaha marka waxaa ku qoran biyo A iyo B bisaa ku qoran. Silicon baa dhex gelinaysaa. Siliconka markaa dhex gelisid, biyahaas cadaanka ka sameynaysaa dhaladan. Dhalada markay kuu soo baxdo dhalada Dhalada anaa sameeyey.
Dhaladan adaa sameeyey?
Biyaha A iyo B aa laga sameeyaa dhaladan. Bakeeriyaad ka sameyn kartaa, wax kastaad ka sameyn kartaa. Markaan sameynay meel baan kasoo 12 saacadood kadib ay dhaladii noo soo baxday. Shumacii baan dhexda ka gelinay. Kalarka yariiska iyo biyo A iyo B isku darnay, shumacina dhexda ka gelinay. Saa shumacuu noogu soo noqday.
Farshaxanay.
Haa.
Waaye, marka aad marka suuq geynaysa dabqaadkan, marka aad dabqaadkan aad suuq geynaysa, imisaad ka bixisaa?
Walaa dabqaadkan horta suuqa markii uu joogo waxaa la gadaa $11, $10 la gadaa. Laakiin aniga waxaan ku wareejinaa $5, $6 ku wareejinaa. Haa, ayakana $10, $11 bay ka tahan.
Dadka suuqa.
Suuqa.
Marka dadka waa loo keenaa?
Haa, waa loo keenaa. Inta ugu badanna badi ana kaaba ogeyna qaarkood. Hadda Garow oo kaleeto dad badanaa naga soo codsaday. Carwooyin xataa way naga qaateen alaabteena. Ardada alaabtay sameeyeen, anay alaabtaan sameeyey. Dad badanaa xarunta noogu imaaday.
Halkan alaab qurux badan baa ku jirta. Kan waa Saxan weeye.
Saxan.
Waaye.
Kan waa dibqaad yar waay.
Waa dabqaad.
Dibqaad yar waay. Birtaasoo kale intaas saan u saarnay, geedkiisa saan u saaranaysaa. Labadan saana miiska u saaran kartaa, saas iskugu aadinaysaa.
Waaye.
Kan waxaa lagu shubtaa unsigaa lagu shubtaa.
Kan unsiga lagu shubtaa.
Unsigaa lagu shubtaa.
Waaye. Kan?
Kanna waa dibqaad kaleenta waa asigana. Haa.
Alaabtan oo dhan gacantaada ku samaysa?
Gacanteyda ku sameeyey.
Maasha Allah.
Kanoo kaleento waa kana asigana. Waxaan ka sameynaa qalab kale aan ka sameynaa asigana, dhowr qalab aan ka sameynaa. Waa dhowr nooc weliba. Kan ubaxa yar halkaana gashanaysaa, xafiisyada waa dhigi kartaa, guryaheena waa dhigi kartiin.
Calanka Puntland.
Calanka Puntland baa laga sameeyey.
Waaye.
Gabar ardayad baa maalintii koowaad samaysay, waxay tiri ani waxaan rabaa calanka Puntland inaan sameeyo. Mid kale aan kasoo tagnay weliba madaxweynaha.
Kan waa dabqaadka marka.
Haa, dibqaad waa kaas. Kan kaleento unsigaa lagu shubtaa, kan kalena waa dibqaad waa.
Marka waa laba dabqaad.
Haa.
Oo laga sameeyey Waaye.
Calanka Puntland. Kan waa taree waayo oo jeediin tareenkan oo kaleento magaalada kule laga heli maayo haddii si kasta loo soo raadiyo. Waa tareen anaga aan sameynay, gacanteeda ku sameeyey. Waxaana joogaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland ayaan joogaa.
Waaye. Marka taraygan waxaa la saarsanaya?
Cabitaankaa saaran kartaa, waxyaalaha macmacaankaa saaran kartaa, qolkaaga koodiinka oo kaleento waa saaran kartaa, waxyaalaha yararkaa saaran kartaa. Kan waa decorationka derbiga lagu xirtaa. Waxaa u sameynaysaa faran yaraa u sameynaysaa, alaab saas u sameynaysaa. Markaa sameysid derbigaa ku dhegsanaysaa asigana. Kan oo kale saan oo kaleento asigana. Waa kana asigana.
Isaguna waa decoration.
Waa decoration waayo. Waxyaalo badanaa lagu qoraa halkan oo kaleento. Qof magaciisa geli kartaa oo kaleento, ama alxamdulilah ku dhigi kartaa, ama maasha Allah waxa una ku dhigi kartaa, magacaad gashan kartaa.
Alaab qurux badan ood ku nashqadaysa.
Haa, waxyaalo kuulo iyo waa sharaxaado waay.
Farxiyoy, markaad sameynaysid Decorationkan oo kale imise waqtiga kaa qaadata?
Marka aan sameynayo Waqti badan iguma qaadataa, ani macalimada ah, laakiin ardayga waqti badan ay ku qaadanaysaa.
Kan markaa sameynaysa. Imise adiga ku qaadata?
Aniga hal maalin waan rinjiya mariyaa, maalinka labaadna waan sharaxaa, waan qurxiyaa. Biyaha A biya laga sameeyaa, sharaxaadahan iyo waxaan ku dejiyaa.
Marka dhammaan alaabtan biyaha A B ga ka samaysa, A iyo B da waay.
Alaabahan dhalaalka lahoo dhan A iyo B laga sameeyaa. Alaabahan kalentan alaabo kale laga sameeyaa. Adu waxyaalaha oo dibadda laga keenay kamid yihiin.
Badan noocan xaggeed ku bartay?
Waxaan ku bartay Turkiga iyo Sacuudiga aan ku bartay.
Imise arday baad ka baxday iskoolkaaga?
Wallaahi lama xisaabi karo, arday tiro badan waayo. Hadda bishii toddobaad oo kaleento Beledweyne 250 arday baa wax soo baray, Muqdisho oo kale sidoo kale, Nairobi sidoo kale. Intan hadda waxaa waaye isdiiwaangelintiin hadda way socotaa.
Markaad sameynaysa adiga qurxiyaano macallin, imise kugu qaadata?
Waxay igu qaadataa 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo kamid ay qaadataa.
Markaad intaa soo saartay.
Intaa markaan sameynayo 3 daqiiqo, haddaan sheesheekeeyo kalo 3 daqiiqo ay igu qaadataa.
Qofka kaa iibsanaya alaabtan kan oo kale imisaa laga
Annaka markaan iibinayno, jimlo u gadayno, $20 laga wareegsadaa.
Waay, tafaariq ahaan?
Tafaariiqaan 35, 40 baa gadnaa.
Waay, suuqa ma kasoo helayaa isaga oo?
May, ma soo helaysid. Alaabtan ma soo helaysid. Magaalada waxaa yaalo kan bis baa yaalo, wax kale ma yaalin.
Xagee laga keenaa marka?
Kolley alaabtan ayaga meelay ka keensa hadda ma sheegi karo inta, laakiin alaabtaas anaka aan sameyno, anaga gacanteena ku sameyno. Carwooyin badana hadda naga soo dalbaday. Weliba hadda waxaan soo saari rabnaa insha Allah maalinta xalfadda oo qalinjibinta madaxweynaheena Puntland baan rabnaa alaab ku sharaxaya inaan soo saarno.
Goorma way qalinjibintaas?
Qalinjibinta ardada markay noo qalinjibiyaan, ardada wax bartaan baan rabnaa.
Waay. Waxan isaga igo.
Waxyadan waa waxay iska gacan samaysa waayo, waqti badan makaaga baxayaan markaa sameynaysid, wax iska fudud waa.
Waxa aad samaysid minta unbay ka koobanta?
Maya, alaabo badanaa dhiman. Waxaa dhiman alaabtii dhalada, bakeeriyaashii, saxaman waxaa jira dhale ah, baaquliyaal waxaa jira dhale ah, qalimaanaa jirto magaca qofka magaciisa lagu qoraayo. Adiga Umulkhayr sawirkaada lagu saaraa, magacaadana waa lagugu qorayaa. Buugaagaa jirto oo magaca lagu qoro oo dhikoor karaysan oo alaabtaas laga sameeyaa jirto, oo banaanka dhaldhalaalka ah, gudahana buug caadiga ka ah. Waxyaalo badan, alaabo badanaa jirto la sameeyo, halkan laguma soo koobi karo. Insha Allah hadduu Ilaah yaraa maalintii xalfadda aan soo bandhigayno, madaxweynaha Puntland xataa inuu kasoo qayb galaa rabnaa. Umulkhayre waa wax u baahan dadka dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Dadka way dhiirigelinayaan markaa tiraahid waxaan barto, xirfadan baro. Qofkii shaygan maanta markaa samaysid, markii lagaa gato hami baa yeelanaysa. Maanta waa sameynay shan xaba haddaa samaysid, haddaa 10 xaba samaysid, waa lagaa gadanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa marna inay niyad jabin, inay wax qabsadaan. Gabdha waxaa jiro, hadda gabar maalin hore waxaa jirtay oo ma qorin gabadhaas, lambarna kama reebin. Way ii imaatay gabadhan dagaaladii Galgala iyo meelaha ka dhacayay wadanka si fiican ma kala qaan, waa iloobay, oo ninkeeda ku dhintay oo argixisada lagula dagaalamayay. Ciyaal bay haystaa. Waxay tiri xirfadda ina bartaa rabaa, anoo mashquulsan ay imaatay. Ninkeedana meeshuu ku dhintay, ilmaha agoonana bay haysataa. Dad badanoo waxaa jira xirfadda inay bartaan rabaan kuna shaqaysto, laakiin dad alaabta markii wax la sameynayo, alaabta aad gadanaysid baa lacag badan ah. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha inay xirfadda bartaan, duruufta intii tabartaada eh wax bara kartid baro. Haddaa rabtid cilaan baro, haddaa rabtid makeup baro, haddaa rabtid waxii adi xirfad baro.
Waa inaa xirfad un barataa.
Waa inaa xirfad baratid. Weliba si qaasa waxaan uga codsanaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Puntland joogto. Dad waxaa jirto waxba haysanaa jirto Malkhayre, xirfadiina inay ku shaqaystaan rabo. Maalin kastana qof wax isii ma dhihi karaan dadkii. Waxaan rajeynayaa dadkaas in laga caawiyo xagga qalabka. Aniga xataa haddaan xaggii xoogaygii iyo awoodeydii iyo xirfadeydii aan ku caawiyo, waxay u baahan yihiin qalabkii wax ku samey lahaayeen in laga caawiyo. Madaxda Puntland iyo madaxweynaha Puntland sharafta leh iyo mas-uuliyiintaba intaasaan ka codsanayaa.